Waxaad u baahan tahay waxaad ku helaysaa bisalaati cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Ma jannad rabtaa? Bisalaati cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Culeysku haya in lagaa dejiye ma rabtaa? Bisalaati cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waa murugaysan tahay? Bisalaati cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Idan yukfaa hamuka wayukfaru dambuk. Dembigaad gashay dembi dhaafa rabtaa, soo ma ahan? Bisalaati cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Xifdiga inuu Ilaahay kuu furo ma rabtaa? Bisalaati cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Towfiiq inuu Ilaahay ku waafajiye ma rabtaa? Bisalaati cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Ama bacd, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebigu lagu salliyay calayhi salaatu wasalaam, wa khaasatan maalinta jimcaha iyo habeenkii jimcaha salliga nebiga la badiyo fadli weyn baa ku soo arooray. Waxaad u baahan tahay waxaad ku helaysaa bisalaati cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Ma jannad rabtaa? Bisalaati cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Culeysku haya in lagaa dejiye ma rabtaa? Bisalaati cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waa murugaysan tahay? Bisalaati cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Idan yukfaa hamuka wayukfaru dambuk. Dembigaad gashay dembi dhaafa rabtaa, soo ma ahan? Bisalaati cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Xifdiga inuu Ilaahay kuu furo ma rabtaa? Bisalaati cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Towfiiq inuu Ilaahay ku waafajiye ma rabtaa? Bisalaati cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Nin caraba ayaa wuxuu arkay maalin maalmaha ka mid ah, anakoo joogno Dawxa, masjidka sheekheena Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, salaat alfajr marka laga baxay, 10 awaakhir min Ramadaan, sheekha wuxuu u dhiibay kelimo inuu jeediyo. Jimcay ahayd, salligii nebigu aad noogu booriyey. Markaasuu wuxuu tilmaamay maalin maalmaha ka mid ah, qisuu noo sheegay, maalin maalmaha ka mid ah asoo khuruuj fii sabiilillaahi baxsan oo masaajid ku jiro ayaa wuxuu dhahay masaajidka albaabkiisa waxaa ka soo galay nin Soomaali ah oo aad iyo aad wejigiisa u nuurahay. Markaasaan qabto, u dhahay, kaaliba, su'aalaan ku weydiina, inaa ii jawaabtaan u baahanahay. Wejigaaga nuuraan ka dareema, waxaad camalo ugu dambeeyo samaysay ma ii sheegi kartaa? Markaasuu wuxuu u sheegay inuu maalin kasto 10,000 oo jeer uu ku sallinayo calayhi salaatu wasalaam. 10,000 oo jeer ayuu ku salliyaa sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu dhahay, idan iska dhaaf, u dhah, iftiinkan iyo nuurkan kaa muuqdo salaadaas nebiga, salliga nebiga aad 10,000 daa'imtay ayay sabab u tahay arrintan nuurka wejigaa ka baxayo. Ninka nuurka lagu tilmaama waa nin Soomaali iska maariin ah ama madowba. Ninka tilmaamaya waa nin carab oo aad u qurux badan oo sheekh ah. Marka nuurkaas iyo wanaaggaas waxaad ku gaari kartaa bisalaati cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Maalinta qiyaamana uu ku shafeeci doonaa biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Markaasuu nebigu wuxuu noo tilmaamay 10,000 hadda ninkan akhriyey, man salla calaya salaatan waaxida, hal mar qofkii igu salliyaay, sala allahu calayhi biha cashra, Ilaahay wuxuu ku sallinaa 10 jeer. Oo hal mar 10,000 markay ku dhufo adi xisaab haddaa garanaysid, adaa yaabi doona. Wasali allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Suuratulbaqara shaydaanku waa carara. Waxay culimmadu isweydiiyaan, maxaa suuratulbaqara sir gooniya ugu dugan tahayoo haddii Cimraan lagu akhriyo iyo suuratu Shucaraa haddii lagu akhriyo miyuusan ka cararayn? Maxaa suuratulbaqara ku dugan oo gooni ah? Qur-aanka Ilaahay horta waa suuradda ugu dheer. Kow, asmaada Ilaahay oo ku soo aroortayna aad bay u tiro badan tahay. Labo, axkaamta ku soo aroortayna waa axkaam aad u tiro badan. Arkaanuul islaamkii, towxiidkii hadday tahay, salaaddii hadday tahay, sakadii hadday tahay, xajkii hadday tahay, arkaanulislaamkii way ka warrantay. Sifaadka iyo tilmaamaha lagu yaqaana mu'miniinta way ka warrantay. Sifaadka iyo tilmaamaha lagu yaqaana gaalada way ka warrantay. Waxay ka warrantay munaafiqiinta tilmaamaha lagu yaqaan. Waxay aad u qadaadhigtay ummad inaga horraysay oo reer Bani Israa'iil la yidhaahdo iyo dhaqankoodii, waxay ku fiicnaayeen iyo waxay ku xumaayeen intaba way qaadaadhigtay. Waxay ka warrantay arrimaha qoyska, hadday yihiin furniin iyo hadday yihiin la dhaqan wanaagsan iyo hadday yihiin ciddada gabadha laga dhintay iyo hadday tahay midda la furay ciddadeeda iyo hadday tahay reerkii isku noqonayay iyo awlaadda xanaanadeeda, inahaasna way ka warrantay. Waxay ka warrantay daynta iyo waxa la kala qaadanayo, coraarta iyo rahanta. Waxay ka warrantay ribada iyo xaaraannimadeeda. Waxyaalo badan oo axkaamay ka warrantay. Suuradda qur-aanka ugu dheer.
Aayadda Qur-aanka ugu dheera iyaday ku jirtaa, aayadda Qur-aanka ugu fadli badan aayad aayad marka la yidhahdana iyaday ku jirtaa. Suuratulbaqara marka nebigu si gooniyuu u sheegay qaadashada ayada la qaataa baraka in laga dheefo, tegitaanka laga tagaana qoomamo ay leedahay. Dadka saaxiriintaa iyo kuwa camal la'aantaana aysan Suuratulbaqara meesha lagu akhriyo fooda gelin karin. Waa xirsixir adag eh Suuratulbaqara guryaha lagu akhriyo. Dhaqan iyo waxaad ka dhigataa caado inaad gurigaaga Qur-aanka ku akhrisatid, oo ilmuhu Qur-aanka ku akhriyaan, oo zawjadu Qur-aanka ku akhrido, oo aabbuhu Qur-aanka ku akhriyo, guri diineed u noqdo. Waa masalo. Guryihiinna maqaabirtoo kale ha ka dhiginina. Waxaa laga wadaa dee qabri Ilaahay laguma xuso. Qofku adduunkanuu Ilaahay ku xusayey. Qabrigu marka meel lagu cibaadaysto oo Qur-aan lagu akhrista ma aha, waa meel jaze iyo camal lagala kulmo. Inuu gurigaagii noqdo marka guri sida xabaalihii oo kale ah oo dikriga Ilaahay ka maran, oo aan Qur-aan lagu akhrin, oo aan salaad lagu tukan, waa masale dhibkeeda la wey. Haddii kale gurigaagu hadduu dikriga Ilaahay ka marto, shayddaankaa soo degaya, shayddaankaa wax ku yeelanaya, shayddaankaa waxa weeye wuxuu rabo fasaad ku samaynaya. Marka gurigaaga waxaad ka dhigtaa guri Qur-aan. Bisinka ku soo gal, adkaar kaga bax, waxa weeye adkaar ku seexo, cuntada adkaar ku cun, reerkaaga markaad kulmaysaan adkaarayso, markaad cuntada cunta alxamdu lilaahi dheh, guriga Qur-aan ku akhri. Xataa haddaadan noqon Qur-aanka ha lagu shido Suuratulbaqara iyo Qur-aanka kaleba. Qur-aanka keliyana ma ahane, Ilaahay waa in lagu xuso gurigaaga, oo guri Ilaahay lagu xuso, aad ku istikfaaratid oo salaadaha sunnooyinka aad ku tukatidoo duxada ku tukatidoo ka dhig. Laa tajcaluu, ha ka yeelina, buyuutakum, guryihiinna, maqaabira, xabaal oo kale ha ka dhigina. Waxaa la isku shabbahayaa gurigii iyo maqaabirtiioo meesha la ysaga shabbahayaa waxaa weeye dee maqaabirta Ilaahay laguma xusay iyo xabaalihi, gurigiinnana saasoo kale ha ka dhigina. Inna shaydaana, shaydaanku, yanfiru, wuu ka cararaa, min albeyti, guriga xaggiisa, alladii kaasoo tuqra'u lagu akhrinayo fiihi dhexdiisa Suuratulbaqara. Nin saxaabiya baa dhowr jeer waxaa xoola ka xaday, waxaa weeye shaydaan baa xoola ka xaday. Marka bani aadam buu isugu soo sawiray oo waa u dan sheegtay, oo dhowr jeer markuu xoolo ka xaday oo uu qabtay ayaa nebigu waraysay sala Allah aleyh wasalam. Wuxuu la bal ka warran ninkii xalab ku yimid? Nebi Allow, dan buu ii sheegto, waa iska daayo, beenlow weeyaan, wuu soo noqon doonaa, tuug ah. Tii Abu Hurayre maha, waa qiso kale. Maalinkii dambeetuu qabto wuxuu yidhi: "Bas, maxaad horta ahayd? Isu kay sheeg, ku sii dayn maayo, waa ku kaxaynayaa maanta, Nebi Maxamed baan kuu geynayaa." Wuxuu yidhi: "Anigu jin baan ahay." Madaa jin ahaa? Jin baan ahay. Marka waa wax eyga xoogaa uu suura egoo yaro gaaban buu markii dambe noqdo uu qabtayoo si u tabardaran suu yidhi, oo jinkao dhan masaanay u tabardaran yihiin, suyi anaaba ugu xoog badanba. Qoyska ree jin la yidhaahdo qof iga hargaantisanoo iga xoog badan kuma jiray. Bas, ku sii dayn maayo, marka waa ku kaxaynayaabi, Nebi Maxamed baan kuu geynaya. War waxba ha ii geynina, waxaan ku siinahayaa wax fiican baan ku barayaa oo xirsixir baan ku baraya, iska kaydaa, aayad kursi akhrisa bi. Markaad seexanaysida akhriso, shaydaan kuu soo dhowaan maayo, Ilaahay baa kaa xifdinaya. Intiibuu nebiga ula tegay sala Allah aleyh wasalam. Nebiguna waa runtiis buu yidhi, sadaqaka alkhabiif, nin xun weeyaan bi ninkaad maanta la kulantay oo wax kaa xadaya intaasoo jinkaabi, waa nin xun, been buuna beenlowna weeye, laakiin run buu kuu sheega maanta bi Suuratulbaqara inay sidaa tahay, aayaddaa ku jirto aayad kursida. Marka waa in la akhristo. Labada aayadoodoo ugu dambaysana waa laba aayadood oo aad u qaymo badan oo fadaa'il badanayba ay ku soo aroortayba Suuratulbaqara.
Dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ee Daarul Cilmi Islamic Online waxa uu Qur-aanka Kariimka kugu barayaa qaab online ah, adiga oo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo, meel kasta oo aad dunida aad kaga nooshahay. Ma laha da iyo jinsi u gaar ah oo rag iyo dumarba oo ay dhigan karaan. Dugsiga waxyaabaha aad ka baran karto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka ah, higaada, Carabiga iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa intaasi kuu dheer oo aad dugsiga aad ka helaysaa barashada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo adkaarta. Casharada waxaa lagu qaadan doonaa aaladaha Skype iyo Zoom. Ballankeennu waa inaad iska diiwaangeliso oo aad ka mid noqoto ardayda Daarul Cilmi Islamic Online. Wixii faahfaahin ah kala soo xidhin lambarada shaashada kaaga muuqda.